Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada biliiska, asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka immigrationka, saraakiisha kale ka tirsan ciidamada qalabka sida, taliyaha dugsiga Mandheera, saraakiisha macalimiinta ka ah dugsigan iyo saraakiil xigeenka ciidankan maanta halkan tababarka aynugu xidhayno, kooxda Goodir oo maalin kastoo munaasabad ciidamada tababarka loogu xidhayo halkan ka soo saarta xikmad aada u fara badan, korneylki meeye Xaamud iyo abwaaniinta hablaha iyo raggaba ee kooxda Goodirna aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin Xaamidow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu la soconno, dugsigan Mandheera ee Lixle waxa uu ka mid yahay meelaha lafdhabarka oo ah ciidamadeenna qalabka sida, dugsiyada lagu tababaro ciidamadeenna kala duwan ee biliiska iyo militariga, asluubta, ciidanka immigrationka, ilaalada xeebaha ayuu dugsigani ka mid yahay. Dugsiyada qadiimka ahee dalkan ka soo jirayna wuu yahay ilaa iyo mustacmaradii Ingiriiska. Waxaa la dhisay 1953-kii. Waxaynu u baahan nahay markaa, ujeeddada aynu ka leenahay maxay tahay? Ciidankaynu ka tababarayno maxaynu ujeeddadaynu ka leenahay waa maxay? Meesha aynu u soconno iyo halka aynu higsanaynaa maxay tahay? Waxaa loo baahanya markaa had iyo jeer inay lagama maarmaan tahay dadka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan inay si fiican ula socdaan Somaliland halkay higsanaysaa, Somaliland maxay doonaysaa. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dal degan, nabadgelyo ah, adduunyadoo dhamm inagu majeerato nabadgelyada, inaynu sallaan ka dhiganno aqoonsiga aynu adduunyada ka doonayno. Meesha qudhaynuu maraynaa waa nabadgelyada, dariiqa qudhaynuu maraynaa waa nabadgelyada. Waad la socoteen ayaantii dhaweyto doorashadii bisha 31-keedii dalka ka dhacday, ciidankii ilaalinayay inaa ka mid ahaydeen oo ciidamada qalabka sida ay aada iyo aada u mahadsan yihiin. Tiro 11,000 ku dhowba ayaa ilaalinaysay goobihii, maxaanku dhahdaye, codbixinta. Dadkii inoo yimi waxay aada iyo aada ula yaabeen sifaha dimuqraadiyadda ah iyo deganaanshaha iyo sistamka loo sameeyey doorashada iyo sida aynu nabadgelyadii doorashada u ilaalinay. Waan ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sidoo dhammaantood way ka wada qayb galeen, hadday yihiin biliiska, hadday yihiin militariga, hadday yihiin asluubta, hadday yihiin immigrationka, hadday yihiin ilaalada xeebaha. Waana sidii uu taliyuhu u sheegaye, ciidamadu haddaanay iskaashanin oo iskaashigooda isku jecleen, waxba ma mid mid qunayo waxba ma qabto. Waxaynu doonaynaa nabadgelyo darro fara badan iyo dhibaato fara badan ayaa ka abuuran mandaqadan aynu ku noolahay. Xamar iyo Soomaaliya waxa ka socda waynu aragnay. Mucaawinada iyagaa laynooga badan yahay, adduunyadu iyagay wax siisaa, ciidamadooda iyagay wax siiyaan. Kharashka kaalmada caalamka oo dhan, caalamka Yurub, Maraykan, caalamka Carabta, siday u dhan yihiin waxaa la maalgeliyaa Soomaaliya. Waxaynu ka warhaynaa maalinba maalinta ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambeeya, in ay kordhayaan nabadgelyo darrada, dilka, xasuuqa, beelaha istilaya, qarxinta iyo waxyaalaha mukhadaraadka, tuugada, waxaan oo dham inay kordhayaan. Maxaynu ku kala duwannahay? Waxaynu ku kala duwannahay amniga ilaalintiisa.
Qaran kasta hadduu xoog kasta leeyahay iyo hadduu dhaqaalo kasta leeyahay, haddii aanu lahayn amni sugan, haddii aanu lahayn sharci la hirgelinayo, haddii aanu lahayn nidaam dowladeed oo toosan, waxba ma hirgasho. Ciidankeenna biliiska waxaynu doonaynaa in ay dadka ka ilaaliyaan ammaan darrada, inay dalka kala ka ilaaliyaan dembiyada. Dadka waxbaa la barayaa, waynu ognahay oo dhalinyarada bulshadeennu maanta dhalinyaray u badan tahay. Waxaynu ognahay inay, maxaanku dhahdaye, arrimo fara badani ay dhalinyaradu oo aan iyaga u wanaagsanayn baa jira. Mukhaadaraadku yuu laynayaa? Nin dhalinyar buu dilaya, ninkii berrita dalkan usoo bixi lahaa buu dilaya, ninkii berrita caqliga iyo cilmiga u noqon lahaa buu dilaya. Waxaynu doonaynaa inaynu kuwa dadka ka qabanno. Dembiga dadka waa laga ilaaliyaa. Biliiska waxaan kula dardaarmayaa oo lagama maarmaana shuruucdii iyo sharcigii laydin baray in aad ku isticmaashaan howla maalmeedka idiin soo socda iyo meelaha laydin geynayo. Waa laba, waxaa la rabaa inaad wax kororsataan. Dhallinyaraad tihiin, waxaa la rabaa inaad wax barataan. Luqadaha baranaysaan, ta Soomaaliga sida loo qoraa baranaysaan, luqadaha Carabida iyo Ingiriisiga ee aynu bini aadmiga kale kula shaqaynaa baranaysaan, cilmiyada kalaa baranaysaan. Waxaa la yidhaahdaa sanadkani sanadkii hore wuxuu kaaga dhammaaday, sanadkanina yaanu kaaga dhammaanin. Waxbaa baranaysaan. Balooda sidii taliyuhu u sheegayey, aad iyo aad baan idinkuma ammaanayaa inaanay ragga halkan fadhiya aanay balood lahayn, laakiin waxay u baahan tahay inaydaan iminka markaa noqotaanna. Dee iminka dugsigaa idin ilaalinayey, balooda iminka waa laydinka ilaalinayay. Xeradan xidhan baa ku jirteen, berrita xerada xidhan kuma jiraysaan, baloodii suuqaad tegaysaan. Ya shuqul fara badan baa idinka horeeya, macallimiin fara badan baa idinka horeysa. Hablihii lahaa, maxaanku idhahdaye, bilayskaanu doonaynaayo, waanu jecello, waanu imanaynaa baa idinka horeeya. Arrimo fara badan baa idinka horeeya. Arrimaha waxaa la rabaa inta noloshaada anfacdee dhowrsoon oo qura inaad qaadato. Balooda way ku dilaysaa, shaqadaadana way dilaysaa, naftaadana way dilaysaa. Waxaan doonaynaa dalka inaad ka shaqaysaan, biliiska inaad u shaqaysaan. Dardaaran bay ahayd. Waxyaalaha ugu fara badan ee meesha aynu doonayno inaynu ciidankeenna iyo bulshadeenna kala dagaalana waa qabiilka. Miyaynu meella ku haynaa janno qolo quriha ay leedahay oo qabyaaladeed oo dadka inteena inta kalena cadaab ku jirto, qoladaasina ay janno qabiil la yidhaahda leedahay? Miyaa la hayaa? Qabyaaladu waa cadaab, waa dadkay la hadha, dadka ku isticmaalaana waa dadka, maxaanku idhaahda, ayay nolosha ka dhacay ee aan naftooda ku kalsoonayn ee naftiisa meel marin karin ayaa hadduu siyaasi yahayna isticmaala, hadduu maalqabeen yahayna isticmaala, hadduu qof caadiya yahayna isticmaala. Waa macalimiinta inaga horeysa, idinka horeysa, caaqilkii ay fanaaniintu sheegaya uu ka mid yahay ee ku odhanaya waa reer hebele, ninka keeni iminka soo daa, waa reer hebel, wuxuu baahaya ninka xun in laga qabto. Soo maaha? Qofka xun ee dembiilaha ah ee maalin walba magta soo hoynaya, ee maalin walba gacanku dhiiglaha ah, ee maalin walba wax kufsanaya, ee reeraha isku dilaya, kaasaa biliis u tihiinoo aynu dowlad u nahoo la rabaa in dadka laga qabto. Aad iyo aad baan u ammaanayaa sida xaqiiqada ah. Saaka markaad barowada marayseenna waan arkayaa. Weligii baan soo dhex joogay ciidan barowo maraya, ciidan aad iyo aada u wanaagsan, tababarkiisu ka muuqdo, waxbarashadii iyo tamartii iyo aqoontii macallimiintu ay ka muuqato ayaa ahaydeen. Allah idiin siyaadiyo. Macallimiintana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meye kabtan sidan umuu yaraadeen oo umuu qurux badneen haddii aanu macallin ahayn. Waayo, macallinku wuxuu helaa naso, macallinku wuxuu helaa wax fara badan oo aanu qofka kala helin. Subax walba dhalinyaro kusoo kalahayaa, waxbuu barayaa, moralkiisa hagaagaya. Aad iyo aad bay macallimiintaasina u mahadsan tahay. Idinkiina sida wanaagsan wax u bartayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Somaliland dadaal baa laynaga rabaa, aqoon baa laynaga rabaa, nidaamkeena dowladnimadu aynu adkaynaabaa laga rabaa. Biliiska waxaa la rabaa, eg, biliiska 24-ka saacadood waa laydin maagaya, 24-ka saacadoodna waa laydin caayaya. Hadda iminka ciidankan kale cidi maagi maysa, moogtahay, asluubta iyo ciidanka militariga iyo sababtu waxa weeyahay, maxaa laydinku maagaya? Tuuggii idinkaa qabanaya, kii wax kufsadana idinkaa qabanaya, kii waxadayana idinkaa qabanaya, kii maxaanku idhahday meel kale laga soo duulay ee hadeerta uu taliyuhu sheegayay ee ayaantii dhaweyto ragga siyaasiyiintiihi calamada yaryar ee carruurta iyo dhalinyarada usoo dhiibayeen ee aabbaha carruurtan dhalayna aanu ka warhaynin, ninka Xamar jooga ee mashruuca soo qaatay ee carruurtiisa gubaysa jaamacadaha ku jiray aanu isaguna ka warhaynin, kuwaasaa qabanaysa. Cid kasta oo xun oo fal xun samaynaysa oo qarankan hadimo ku ah ayaa hawl maalmeedka biliisku u xun yahay. Dabadeedna kii waliba daw kucaaya, hadda tuuggii baa kucaayaya, moogta ya, kii inanta kufsadayna wuu kucaayaya. Marka waxaa la rabaa inaydan arrimaha dhegaysanin, inaad qalbiga laxaamataan, inaad dulqaad leedihiin, inaad maxaanku dhahdaye ka kula dagaalamaya, ka candhuufta kugu tufaya, ka ku dilaya inaydaan juuq odhanin. Idinku nin walba saaxiib baa la tihiin. Ka idin dilayana waa saaxiib oo ninkaad la u shaqaynayso. Ka wanaagsan ee akhlaaqda iyo asluubta lena waa ninkaad u shaqaynayso. Waxaynu isku ognahay waa dadaal iyo qaranka hawshiisoo la socodsiiyo.